Koko Baydhabo.
Waa ku dhowahay.
Meeliki jile koyti. Meeliki.
Inaadeertay kaba ha kufin weligaa sarre.
Welcome Coco Bule Baydhabo.
Adiga u samaynaysa waa qalad waay. Ashhaada haddaa rabtid, gurigaaga gal, weysayso, tuko, ashhaado, Maka aad, Madiine aad, Qudus aad. Maxaa tahay? Maadaa lagu caabudaa? War qofka bani aadamka haddii wax loo sheegayo, hoosaa loo galaa.
War salaamo saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan waa Team Saadiq. Hadday tahay marka koobaad ee soo booqatid YouTube-kan, bal subscribe iyo like ba inagu sharaf, Allah ku sharfee. 2 cisho wax muuqaala maynaa soo gelin, aad baan idinka raaligelinaya. Update-keenii dib baynu soconnay, wixii dambe iga fisha muuqaalo cusub. Qodobka koobaad ha ugu sii weynaado Kooko Bulle ood wada ogsoon tihiin muddo gaadhaysa ilaa 2 isbuuc ilaa 3 isbuuc inay ku sugan tahay Muqdisho ayaa la xaqiijinayaa inay maanta Muqdisho ka timi, iyadoo safar ku wareegaysa Soomaali weyn meel kastoo ay degto, inkastoo la xaqiijinayo hadda inay ka degtay gobol, balse halkaa iminkay joogto ay ku soo degtay maanta inay kasii tegayso oo ay tegayso safarka xiga Somaliland, siib ahaan say dadku xaqiijinayeen Boorama. Okay, walaasha waxaan ku leeyahay meel kastood martid dhulkaagu waa dhulkii hooyada. Okay, dhulkiina Soomaaliyeed, Soomaali meel kastay degto waa mid gacmo furan ayayna kugu soo dhaweynayaan. Waxaan ku leeyahay haddii aad imanayso Somaliland aad baan kuu soo dhaweynaa. Haddaba qodobka labaad muxuu ku saabsan yahay? Maxaa ka soo kordhay kiiskii Somali Cowboys? Somali Cowboys horta dhowrka saacadood, dhowrkan cisho imka u dambeysa, dadkii qarsoonaa ee wax kaste kala weyneyd diinta Islaamku, yacni diinta Islaamka ayaa Soomaalida raqiiska ag noqotay. Wax kasta waxay ka hormarinayaan qabyaaladda, qabiil.
Koko Baydhabo.
Waa ku dhowahay.
Meeliki jile koyti. Meeliki jile koyti.
Haa, meeshaas ay baade.
Ha, may kadal.
Waa ku hadli karaa wax yaris, waa fahmaa, si fiican oo fahmaa.
Eed eed.
Maanta iyo wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed beri heere Baydhabo Janaay iskuule.
Ah, diyaari, diyaari.
Diyaari dheegahay tan waxa socda boqorada hadareer hadareer dheb wada af mayka dheh.
Hadareere, hadareere.
Isdiyaariya dheh.
Isdiyaari, isdiyaariya.
Amarno.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asxaabtayda TikTok meel walba adduunka ka jirta waa idin salaamayaa. Waxaan idinka soo salaamayaa magaalada Nairobi oo roobaysan maanta. Maasha Allah, roob fiicanaa da'ay, qabow macaan ayaa jira. Marka waa idin salaamayaa. Ayaamahan isma maqlin. Marka waxaan isdhahay asxaabta waxyaabaha Soomaalidu maxay yidhaahdaan hadal haysteedu ay badan tahay ayaa inta badan aan jeclaa waqti gaaban inaan ku soo koobo. Waxaan ku arkay TikTokga iyo meelaha kale social media nin dhallinyaraha Soomaali oo Maraykan ku nool oo sidoo isaga sheegay 2001-gii uu galay meeshaas oo dhowr iyo 20 sana hadda jooga, oo magaciisa ku caanbaxa uu yahay Somali Cowboy. Anigu personally ma aqaani, intaan ka arkay social media un baan ka sheegi karaa, oo ah wuxuu ka hadli jiray dhallinyarada soo tahriibta, wuxuu ka hadli jiray arrimaha Ethiopia and so and so. Laakiin hadda simsby waxaa la soo faagay videos Zoom oo aan loogu talagelin public consumption. Public consumption waxaa laga wadaa in YouTube ama meel la soo dhigo loogu talagelin ayaa la soo faagay. Marka dhowr arrimoodaan taabanaya waxyaalaha cajiibka ah. Horta ninkan waa nin iska articulated ah, buuggiisana waan akhriyey oo Call Me American la yidhaahdo, something like that. Nin horta runtii daacaddii loo hadlo, ani qof bani aadam inaan ku mashquulo ma jecli, laakiin waa nin America aad u jecel, Ameerikaanka caddaanka iyo dhaqankooda iyo say u hadlaan iyo aad u jecel waay. That's his choice. Qofka laguma maago choicekiisa.
Laakiin waxaan la yaabanahay wax kastoo uu yidhaahdo meel ii dhig, asay u taallaa. Laakiin dadkii ugu liitay social media, TikTokga, Facebook, oo dhahaya ashhaado, maadaa lagu caabudaa marka lagu ashhaadanaayo? Ninkaas nin ad adagaan u malayn jiray. Waxaan arkay mid kasta oo saqajaana oo ku jira TikTok iyo meel walba wuxuu leeyahay farta taaga ashhaado. War haddaan muslim tahay adaa isu ah, haddaa gaal maahine yuhuud aan noqotid, ani dembi ima soo gaaraayo, iyo mid TikTok ku jiro ka caaytamaayo ima soo gaaraayo. Waxaa kugu fiicnaa haddii adiga aad dareentay inaad dembi aa gashay, ilaan dembi waaba gashaybe, in gurigaaga, xaafaddaada, meelaha aad degan tahay intaad tagtid, salligaaga soo qaadatid, Ilaahay aa barid, Ilahay cafis aa weydiisid. Maxaa kaa galay wax social media ku jira oo iyagaba waxay samaynayaan 24 hours dumarka caanay, dadka isku diray, ummadda dhibaataynaya? Waxay ku leeyihiin, "Walaala, waxaan kaa rabnaa inaa shahaadid." Iyo mid wadaad oo gar weyn oo soo galay oo sheegayaan ba arkay yaabka adduunka. War qofka waa la waaniyaa. Kan wadaadka ah hadduu rabo inuu ninkan wax u sheego, inuu wuxuu rabay telefoonkiisa uu raadiyo. Laakiin animaa ka dhegaysanaya wadaad intuu soo fadhiisto social mediaha oo ninkii meesha wax kaga sheegaya, waxaan dhahaysaan dhahay. Ninkan qalad uu galay. Qalad markuu galana wuxuu ka galay Ilaahay uu ka galay, adiga kaama gelin, aniga maga gelin. Marka haddaa wax u sheegayso wax loogu sheega. Laakiin ashhaado inaa muslim tahay, gaalo hadduu gaal iyo yahuud yahay, muslim maxaa kaa gala adiga? Maadaa dembi lagugu keenaya? War wallaahi waa la yaabanay 24 hours ninka waxaan arkay calaacalaayo oo mid kastoo asaga soo ammaano soo share garaynaya. Why do you do that, brother? Waxaan adaa isdhibaateeyey oo arrimaha waxaa ka hadashay dumarka dhaxalkoodii, waxyaalahaas lama galo, diinta lama galo arrimaheeda, dhiiqa lagu geliyey. Laakiin aniga kuguma judge garaynaayo, qaladkaaga adaa iskale qaado. Laakiin walaalo, waxaan kaa codsanaya, hadduu videogan aragtid, Soomaali social media ku jirto waxa ka dhigay waa munaafiqiin, waay bay hypocrites, munaafiqiinta ugu waaweyn adduunka waa daduu isku dirayaan, qabiilay caanaan, daday soo dileen. Markaasay aday moral high ground intay ka qaataan ku leeyihiin, "Walaala, horta intaan kula hadlin oo adduunyada kuu dhammaatay, inta waa inaad ashhaadataa." Why would you do that? Ha ashaadanin. Soo muslim ma jid adiga? Haa, adaa og. Maxaa nin social media ku jira u ashaadanaysaa? Ashhaadadaada waxay u dhexaysaa adiga Ilaahay ku abuuray. My brother, iga dhegaysan, waa kaa weynahay, waa kaa khibra badanahay. Adoo oo Maraykan xataa adoo maba dhalan marka Maraykan markaan aan joogin. Marka I know much better in USA than you. Waxaa iska qas waxaad samayso, dhiiqa lagu geliyey. Qolooyinkan Zoomka isma leh way soo gelinayaan hadallo. Waxaa jira mataqaanaa America okay ay ka tahay oo Soomaalida aan ka ahayn, laakiin that's your choice, adaa go'aankaas gaara. Laakiin walaalo, ani waxaan kaa codsan lahaa, nin walaalkaa kaa weyn, xumaatana kuuma qabo, waxna kaama sheegi karo, nin dhallinyaraa tahay, waxaa samaysay iyaa badan. Maxaa tahay? Maadaa lagu caabudaa? War qofka bani aadamka haddii wax loo sheegayo hoosaa loo galaa. Waxaa la, "Walaalow, arrintan ka gaabso." Ani waxaan ma dhihi lahaaba Soomaali waa 7 days waay, ka gaabso. Maanta Facebookay waa soo dhigay, waxaan ku dhahay, "Walaalow gacaliye, caqiidada iyo caabudaadda adig Ilaahay idinka dhexaysan, no one else ku turjumi kara." Hadallo waxaa dhahday aad u foolxunaa dhahday, laakiin qofna kuma gaalaysiin karo, Soomaali kuma gaalaysiin karto, qofna kuma gaalaysiin karo. Adiga Ilaahay idin dhexaysaa, caqiidada laguu sheegayaba adiga Ilahay kuu dhexaysa. Laakiin haddii problemka uu noqdo mataqaanaa waxaan iska dhaadhicinayaa Soomaaliya iska dhaadhicinaya oo mataqaanaa aan dhahaya hebel ii soo hadal, in laguu soo hadlo you don't need it, my brother. In laguu soo hadlo uma baahnid, you don't have to. Adiga ka baree ka qaado, don't listen to anybody. Ani iga dhegayso as advice aan ku siinayo oo free ah, adi ima soo weydiisan, walaalkaa kaa weynaan ahay. Soomaali maryooley oo rufyaanina ha dhegaysanin. Gurigaaga tag, 7 days social media ha soo gelin. Iga bar aniga waxaan waan aqaan, si fiican aqaan. Social media ha soo gelin, way ku iloobayaan, qof kale ku mashquulan. Hadhow kuwii hadda ku lahaa ashhaado, hadhow waxaa arkaysaa diintana caynaya, waxaad arkaysaa muslimiinta kale dhibaataynaya, waxaad arkaysaa dhibaato samaynaya. Fahmaysaa? Kuwaasa dhegaysanin, waayo noloshaada wax ka bedeli karaa male. Qofka keliya oo adiga oo mataqaanaa in aad toos ula hadashid oo u baahan tahay waa Ilaahay ku abuuro. Waayo maxaa kula hadlaysaa? Salaadaada samayso, Ilaahay waxaa weydiisataa, "Ilaahu, haddaan dembiga laga cafidhe." Laakiin haddaa aad soo fadhiiso social media, maxay kaa bedeli karaan? Mid qamri cabo oo jaad u fadhiya wuxuu ku leeyahay, "War ninka waa inuu ishaataa," ku leeyahay. Why would you listen to them? You don't have to. Dadkan gaslight inay sameeyaan waa dhaqan Soomaalid ah way. Toddobaadkiiba waa in wax furnaada oo lagu mashquulaa. Dadka maanta ku ogoleen waayo diyaarad inaad raacdo kule, ninkan tuug waaye, lacagta intuu keen ku dhaaf, waa xaasidnimo waay. Intaan yar oo adiga, of course, Aniga hadda adiga ahaan lahaa, choiceka adiga qaalta ma qaadan lahayn. Aniga adoon dhalin, aniga dibadda aan joogay, laakiin marna Maraykan iskama dhigin, marna Ingiriis kama dhigin. Soomaaliyana Ilaahay iga dhigin, Ilaahayaa mataqaana i xurmeeyey, Soomaali iga dhigin. Laakiin adiga xataa luqadaad waa beddeshay oo Ingiriiska oo dad xataa Maraykan ku dhashay saas uma hadlaan. That's your choice. Kulama yaabay, that's your choice. Ani maanta haddaan oo meeshaan aan joogo, Nairobi aan joogaa, afka Kenyaatiga oo Sawaaxiliga aan iska dhigay iyagoo kale, I don't think qofkaas inuu mataqaana cool yahay oo mataqaana haddii oo dad kale iska dhigtid. Taada kale, arrin diin ah culimmadaa loo daaya waaweyn. Ma ahan culimmadan oo mataqaana baabraqiiska ah oo danahooda iska wata, ma ahan oo opportunistiyaasha, fursadayaasha ma ahan. Culimmada waaweyn ayaa arrimahaas loo daaya. Laakiin adiga waa lagu wanjalay. Dad caddaan ah, evangelistic kuwan la dhahay, evangelicalka ah oo Christianka ah, dadkaasa ku wanjaleen. Isma lahayn alaabtan banaanka la soo dhiga, laakiin wixii waa dhaceen. Ma qofaa dishay? Maya, qof ma dilin. Ilaahay keliya ayaad u baahan tahay. Ilaahu haddaan dembi galay, Ilaah bay cafidhe. Qaafiru dambi wa qaabilu toobi shadiidul ciqaabi. End of the story. Aayad Qur'aan ah waa. Laakiin rufyaan oo TikTok ku jiro oo Facebook ku jiro, YouTube ku jiro, hadduu saamayn kugu yeesho, kugu dhammaatay. Yuu ku saamaynin, my brother. Waayo qofka kabaha ah ka tolanaysa kabihiisaa la fiiriyaa. Qofka kabaha ah ka tolanaysid, my brother, kabihiisaa la fiiriyaa. And this is my advice. Kuma soo taageeraynayo, kuma dhahayo. Shalay xataa stage waxaan arkay dad dhahayaan ninkan waxa lagu maagay oo loo soo qarxinaya, beenta looga sheegayaa, waa qoladii Nabad Nolol samaynayso oo Etoobiya arrintiisa. Been waay. Nabad Nolol lama samaynayaan, Etoobiya arrinteeda laguguma samaynin. Arrintan wax adiga aad duubto waay. You take responsibility, my brother. Aniga haddaan maanta wax sameeyo oo meeshaan aan Kenya khamraa buuxda, dhala khamra haddaan soo qaad, meeshaan aan soo dhigto oo aan cabo oo la iga duubo, hadhow lii dhaho mataqaana ninkii khamrigu cabaayay, ma dhahayo khamre ma ah, ma dhahayo khamre ahayd, anaa cabay, Ilaahayna cabsi weydiisanaan leeyahay. Saasaa lagaa rabaa. Laakiin maalinta qof Soomaaliya u noolaatid, waa kuu dhammaatay. Maanta fiidiyoda aan ka naxay waxaa ka mid ahaa qofaa adiga wax kaa waxaa leedahay ninkan dhegaysta, waxaa leedahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Maxaa ka fiican? Anna Maxamed. Maxaa ka fiican? Wax ka fiican ma jira. Laakiin ina content adiga u samaynaysa waa qalad waay. Ashhaada haddaa rabtid, gurigaaga gal, weysayso, tuko, ashhaado, Maka aad, Madiine aad, Qudus aad. Laakiin munaafiq Soomaali oo dad dilay, kuwa dad dilaa ka buuxa, munaafiq Soomaali ah inuu ku dhaho ashhaadaba horta uu ku dhaho, ma januu ku geynaya, manaaru ku geynaya? Dadka kale oo waxaa samaynaya, ninkan ku samaynaya dhallinyarada ahna, dembigiisa 10 qofood hadduu inta ku dila maanta uu diinta ka baxayo, not responsible. Responsibility waxay ku taallaa ugu wanaagsan in qofka aad la talisid oo aad tira fahmaysaa, kuwaasa dhegaysanin, waayo noloshaada wax ka bedeli karaa male. Qofka keliya oo adiga oo mataqaanaa in aad toos ula hadashid oo u baahan tahay waa Ilaahay ku abuuro waayo. Maxaa kula hadlaysaa? Salaadaada samayso, Ilaahay waxaa weydiisataa, Ilaahu haddaan dembiga laga cafidhe. Laakiin haddaa aad soo fadhiiso social media, maxay kaa bedeli karaan? Mid qamri cabo oo jaad u fadhiya wuxuu ku leeyahay war ninka waa inuu ishaataa ku leeyahay. Why would you listen to them? You don't have to. Dadkan gaslight inay sameeyaan waa dhaqan Soomaalid ah way. Toddobaadkiiba waa in wax furnaada oo lagu mashquulaa. Dadka maanta ku ogoleen waayo diyaarad inaad raacdo kule ninkan tuug waaye, lacagta intuu keen ku dhaaf, waa xaasidnimo waay. Intaan yar oo adiga, of course, aniga hadda adiga ahaan lahaa, choiceka adiga qaalta ma qaadan lahayn. Aniga adoon dhalin, aniga dibadda aan joogay, laakiin marna Maraykan iskama dhigin, marna Ingiriis kama dhigin. Soomaaliyana Ilaahay iga dhigin, Ilaahayaa mataqaana i xurmeeyey, Soomaali iga dhigin. Laakiin adiga xataa luqadaad waa beddeshay oo Ingiriiska oo dad xataa Maraykan ku dhashay saas uma hadlaan. That's your choice. Kulama yaabay, that's your choice. Ani maanta haddaan oo meeshaan aan joogo, Nairobi aan joogaa, afka Kenyaatiga oo Sawaaxiliga aan iska dhigay iyagoo kale, I don't think qofkaas inuu mataqaana cool yahay oo mataqaana haddii oo dad kale iska dhigtid. Taada kale, arrin diin ah culimmadaa loo daaya waaweyn. Ma ahan culimmadan oo mataqaana baabraqiiska ah oo danahooda iska wata, ma ahan oo opportunistiyaasha, fursadayaasha ma ahan. Culimmada waaweyn ayaa arrimahaas loo daaya. Laakiin adiga waa lagu wanjalay. Dad caddaan ah, evangelistic kuwan la dhahay, evangelicalka ah oo Christianka ah, dadkaasa ku wanjaleen. Isma lahayn alaabtan banaanka la soo dhiga, laakiin wixii waa dhaceen. Ma qofaa dishay? Maya, qof ma dilin. Ilaahay keliya ayaad u baahan tahay. Ilaahu haddaan dembi galay, Ilaah bay cafidhe. Qaafiru dambi wa qaabilu toobi shadiidul ciqaabi. End of the story. Aayad Qur'aan ah waa. Laakiin rufyaan oo TikTok ku jiro oo Facebook ku jiro, YouTube ku jiro, hadduu saamayn kugu yeesho, kugu dhammaatay. Yuu ku saamaynin, my brother. Waayo qofka kabaha ah ka tolanaysa kabihiisaa la fiiriyaa. Qofka kabaha ah ka tolanaysid, my brother, kabihiisaa la fiiriyaa. And this is my advice. Kuma soo taageeraynayo, kuma dhahayo. Shalay xataa stage waxaan arkay dad dhahayaan ninkan waxa lagu maagay oo loo soo qarxinaya, beenta looga sheegayaa, Waa qoladii Nabad Nolola samaynayso oo Etoobiya arrintiisa. Been waay. Nabad Nolol lama samaynayaan, Etoobiya arrinteeda laguguma samaynin. Arrintan wax adiga aad duubto waay. You take responsibility, my brother. Aniga haddaan maanta wax sameeyo oo meeshaan aan Kenya khamraa buuxda, dhala khamra haddaan soo qaado, meeshaan aan soo dhigto oo aan cabo oo la iga duubo, hadhow lii dhaho, mataqaana ninkii khamrigu cabaayay, ma dhahayo khamre ma ah, ma dhahayo khamre ahayd, anaa cabay, Ilaahayna cabsi weydiisanaan leeyahay. Saasaa lagaa rabaa. Laakiin maalinta qof Soomaaliya u noolaatid waa kuu dhammaatay. Maanta fiidiyoda aan ka naxay waxaa ka mid ahaa qofaa adiga wax kaa waxaa leedahay ninkan dhegaysta, waxaa leedahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Maxaa ka fiican anna Maxamed? Maxaa ka fiican? Wax ka fiican ma jira. Laakiin ina content adiga u samaynaysa waa qalad waay. Ashhaada haddaa rabtid, gurigaaga gal, weysayso, tuko, ashhaado, Maka aad, Madiine aad, Qudus aad. Laakiin munaafiq Soomaali oo dad dilay, kuwa dad dilaa ka buuxa, munaafiq Soomaali ah inuu ku dhaho ashhaadaba horta uu ku dhaho, ma januu ku geynaya, manaaru ku geynaya? Dadka kale oo waxaa samaynaya, ninkan ku samaynaya dhallinyarada ahna, dembigiisa 10 qofood hadduu inta ku dila maanta uu diinta ka baxayo, not responsible. Responsibility waxay ku taallaa ugu wanaagsan in qofka aad la talisid oo aad tidhaahdid, walaalow, saan ma fiicnoo, saa u geshid. Laakiin xataa aniga wadaad ma dhegaysto. Wadaad intuu meel soo galo, qofka intuu ijaafiyey, haddana uu ku dhahayo waan ku waaninaya, I don't listen to them. Waxba ha ka baqin. Wadaadku adoo kale Ilaahay abuuray, 9 bilood ku dhashay, diintu barto soo maahan. Diinta akhlaaqay leedahay, akhlaaqda in laga soo gudba ma ahan. Aniga wadaad hadduu u yimaado, hoos ii soo galo, social media uu dhaha, Cabdinaasirow, inaan kula hadlaan rab, nambarkaaga soo sii, waa ila hadla. Walaalow, waxaas waxaas ma fiicno, diineen uma fiicno dhaha, waa dhegaysana, alxamdulilah, waana ka gudbaa. Waxaan leeyahay mar dambe arrintaas ma dhacayso. Waa ragnimada iyo wanaagga iyo dumarnimada waxay ahaataba. Laakiin wadaada intuu soo fadhiisto maanta intuu qudbay, adiga ku ijaafeeyo, ku dhibaateeyo, ku bahaleeyo, wax walba kugu sameeyo, oo marka dambe uu ku leeyahay inaan u nimceeyaan rabaa ku dhahayo, fahmaysaa dhibaatadeeday leedahay. Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa, walaalkay qaaliga ah, Ilaahay mataqaanaa cimri dheer iyo caafimaad ha ku siiyo. Aniga cadowgaagamihii aqoon isuma lihin. Haddaa dad iga hor imaatid, waxaa noqonaysaa un wiil Soomaali oo aan isbaranay ayaad noqonaysaa. Wax xumaatana kuuma qabay, dadka ku ijaafeynana ma ihi, inaan ku xumeeyana ma rabo. Laakiin my advice as a elder, qof kaa weyn, kaa khibrad badan, Maraykan kaaga horreey, Yurub kaaga horreey, waxay tahay wixii dhacay waa dhaceen, qof ma aadan dilin. Kuwa ka daran baa jira dhibaato sameeyey, fahmaysa? Wixii dhaceen waa dhaceen. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa aniga personally, Soomaalidan adiga u samaynaysa waa qalad waay. Ashhaada haddaa rabtid, gurigaaga gal, weysayso, tuko, ashhaado, Maka aad, Madiine aad, Qudus aad. Laakiin munaafiq Soomaali oo dad dilay, kuwa dad dilaa ka buuxa, munaafiq Soomaali ah inuu ku dhaho ashhaadaba horta uu ku dhaho, ma januu ku geynaya, manaaru ku geynaya? Dadka kale oo waxaa samaynaya, ninkan ku samaynaya dhallinyarada ahna, dembigiisa 10 qofood hadduu inta ku dila maanta uu diinta ka baxayo, not responsible. Responsibility waxay ku taallaa ugu wanaagsan in qofka aad la talisid oo aad tidhaahdid, walaalow, saan ma fiicnoo, saa u geshid. Laakiin xataa aniga wadaad ma dhegaysto. Wadaad intuu meel soo galo, qofka intuu ijaafiyey, haddana uu ku dhahayo waan ku waaninaya, I don't listen to them. Waxba ha ka baqin. Wadaadku adoo kale Ilaahay abuuray, 9 bilood ku dhashay, diintu barto soo maahan. Diinta akhlaaqay leedahay, akhlaaqda in laga soo gudba ma ahan. Aniga wadaad hadduu u yimaado, hoos ii soo galo, social media uu dhaha, Cabdinaasirow, inaan kula hadlaan rab, nambarkaaga soo sii, waa ila hadla. Walaalow, waxaas waxaas ma fiicno, diineen uma fiicno dhaha, waa dhegaysana, alxamdulilah, waana ka gudbaa. Waxaan leeyahay mar dambe arrintaas ma dhacayso. Waa ragnimada iyo wanaagga iyo dumarnimada waxay ahaataba. Laakiin wadaada intuu soo fadhiisto maanta intuu qudbay, adiga ku ijaafeeyo, ku dhibaateeyo, ku bahaleeyo, wax walba kugu sameeyo, oo marka dambe uu ku leeyahay inaan u nimceeyaan rabaa ku dhahayo, fahmaysaa dhibaatadeeday leedahay. Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa, walaalkay qaaliga ah, Ilaahay mataqaanaa cimri dheer iyo caafimaad ha ku siiyo. Aniga cadowgaagamihii aqoon isuma lihin. Haddaa dad iga hor imaatid, waxaa noqonaysaa un wiil Soomaali oo aan isbaranay ayaad noqonaysaa. Wax xumaatana kuuma qabay, dadka ku ijaafeynana ma ihi, inaan ku xumeeyana ma rabo. Laakiin my advice as a elder, qof kaa weyn, kaa khibrad badan, Maraykan kaaga horreey, Yurub kaaga horreey, waxay tahay wixii dhacay waa dhaceen, qof ma aadan dilin. Kuwa ka daran baa jira dhibaato sameeyey, fahmaysa? Wixii dhaceen waa dhaceen. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa aniga personally, Soomaalidan munaafiqiinta ah ee social media ku jiro ha u jixin jixin. Walaalow, iga barataas, ha u jixin jixin. Haddaan kuu sheegaya, haddaan kuu sheegaya, berrina waa kuu sheegaya. Ha u jixin jixin Soomaalidan oo ku jirto social media. Ma u jixin jixday, daciifaa noqonaysaa. War annaga 24 hours aan la socaaya, muxuu qofka ka bedeli karaa? Xataa waxa lagugu soconaa saa u labisan tahay, dharkaa xiran tahay, qofka wuxuu ku leeyahay, maxaa koofiyad u xiran tahay? Maxaa koofiyada maadaa gada? Maxaa kaa gal koofiyaddeeda?
Maxaa diyaar u raacantay? Waxaa la igu haysa haddana, maxaa diyaar u raaca maalin walba waddan kasta u tagtaa? Ma adaa lacag intaa ku soo wacaan ku dhahay ticket IGAD hotel deji? Walaalow, Soomaalida sida kale adigu nabadgelayso waa la ignore gareeyaa. Dantaada wado. Qofna intuu meel kuu soo imaaday ayuu ku ammaanin. Qofna ma taqaannaa ayuu ku dhihin ninkaas nin fiican waysaan oo kale maaha. Diin kama bixin. Diin markaa ka baxdid waa between you and Allah subxaana wa tacaala, adiga ku abuuray waay. Laakiin munaafiq social media ku jiro inuu ashaado ku dhaho, humiliation kugu sameeyo, ha yeelin. Ashahaadada asaga ma ahan in oo qolo lagaaga soo furtay. Xalay waxaan arkay qolol oo la furteen arkay adigu lagu ijaafaynayo. And I wonder, war ninkaan madaduu dilay? Maya, ninkaan qalad ma galay, nin dhalinyaro ah way, qaladuu galay. We all make a mistake. Yaan qalad samaynin? May dhihi kartaan intiin malaa'igaa tihiin? Intiin ku jirta hadda meeshan imise qof? 500 oo ku jirta. Ma malaa'igaa tihiin? Qof aan maalin walbaan qalad galnaa. Wax kale iska dhaafa, candhuuf yaro meesha aan ku tufo, qof ku sambarirxood oo lug kaga jabo, qaladaan ku galaynaa. Marka qofka qalad waa galaa. Haddii laakiin aad leedihiin aayadda Qur-aanka ee qaafiru dambi wa qaabilu tawbi shadiidul ciqaabi wax la dhahay ma jiro haddaad leedihiin, dee idinka gaalnimahani waxay waaba dhaaftay ama noo. Haddii Ilaahay qaafiru dembi waay, qaabilu tawbi shadiidul ciqaabi, intaas waay. Intaas daa garan weysa. Muxuu u dhahay? Waa wareey, ninka gaal waay, projectuu watay, wuxuu naga soo galay dhanka Itoobiyaanka, dhallinyaradu Soomaali cowboy intuu nagu dhahayay. War qofka dhallinyaro markuu yahay waa galaa dembi, waa galaa qalad, waa galaa. Ninkan wuxuu dhahay aniga ma ihi. Inuu dhaha ma ahayn. Wallahi waa ka xumaaday inuu dhaha gaal ma ihi. Waxaas yaa u dhahaysa adig? Qofka keliya u dhahaysa waa Ilaahay ku abuuro waay. Ilaahay u tag, salaada fadhiiso, ku dhah: "Ilaahayo, aniga dembigaan gala iga cafi, gaalna minin, muslimana, ashhadu an laa ilaaha illa." Laakiin waxaan qashin qubka ah ee social media ku buuxo hoosaa loo fiiriya, especially TikTok ka buuxaan, oo faa'iidada aan lahayn, oo 24 hour dadka isku diraaya, rufyaaniinta ah, ummadda dhibaateeyey, qabiilisyaasha ah, qurunka ah, gaajaysan gaajaysan. Adiga maanta burgerkaaga alaabtaada cunaysa, iyagoo gaajahaysa tuulooyinka ugu gaajaysan Soomaaliya joogo ayay ay ku caynayaan, ay ku saamaynayan. Iyo ku saamaynin qof gaajaysan oo dhibaataysan oo uneducated ay ku saamaynin. At least waxaan kaa arkaa inaad tahay qof articulated ah, education ay kugu dambaysa ku arkaa. Walaalow, waanadayda waa intaas. Barnaamijkaas maxay dhihi jireen? Gudbiya. Ani xataa sida loo soo geliyey ma aqaano. Baalkan waa ka baxaa, si fiican uma aqaano. Laakiin ninkan walaalka waxaan rabay maanta dhaceen. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa aniga personally, Soomaalidan munaafiqiinta ah ee social media ku jiro ha u jixin jixin. Walaalow, iga barataas, ha u jixin jixin. Haddaan kuu sheegaya, haddaan kuu sheegaya, berrina waa kuu sheegaya. Ha u jixin jixin Soomaalidan oo ku jirto social media. Muu jixin jixday, daciifaa noqonaysaa. War annaga 24 hours aan la socaaya, muxuu qofka ka bedeli karaa? Xataa waxa lagugu socaynaa saa u labisan tahay, dharkaa xiran tahay. Qofka wuxuu ku leeyahay, "Maxaa koofiyad u xiran tahay? Maxaa koofiyada maadaa i gada? Maxaa kaa gal koofiyaddeeda? Maxaa diyaar u raacantay?" Waxaa la igu haysa haddana, maxaa diyaar u raaca maalin walba waddan kasta u tagtaa? Ma adaa lacag intaa ku soo wacaan ku dhahay ticket IGAD hotel deji? Walaalow, Soomaalida sida kale adigu nabadgelayso waa la ignore gareeyaa. Dantaada wado. Qofna intuu meel kuu soo imaaday ayuu ku ammaanin. Qofna ma taqaannaa ayuu ku dhihin ninkaas nin fiican waysaan oo kale maaha. Diin kama bixin. Diin markaa ka baxdid waa between you and Allah subxaana wa tacaala, adiga ku abuuray waay. Laakiin munaafiq social media ku jiro inuu ashaado ku dhaho, humiliation kugu sameeyo, ha yeelin. Ashahaadada asaga ma ahan in oo qolo lagaaga soo furtay. Xalay waxaan arkay qolol oo la furteen arkay adigu lagu ijaafaynayo. And I wonder, war ninkaan madaduu dilay? Maya, ninkaan qalad ma galay, nin dhalinyaro ah way, qaladuu galay. We all make a mistake. Yaan qalad samaynin? May dhihi kartaan intiin malaa'igaa tihiin? Intiin ku jirta hadda meeshan imise qof? 500 oo ku jirta. Ma malaa'igaa tihiin? Qof aan maalin walbaan qalad galnaa. Wax kale iska dhaafa, candhuuf yaro meesha aan ku tufo, qof ku sambarirxood oo lug kaga jabo, qaladaan ku galaynaa. Marka qofka qalad waa galaa. Haddii laakiin aad leedihiin aayadda Qur-aanka ee qaafiru dambi wa qaabilu tawbi shadiidul ciqaabi wax la dhahay ma jiro haddaad leedihiin, dee idinka gaalnimahani waxay waaba dhaaftay ama noo. Haddii Ilaahay qaafiru dembi waay, qaabilu tawbi shadiidul ciqaabi, intaas waay. Intaas daa garan weysa. Muxuu u dhahay? Waa wareey, ninka gaal waay, projectuu watay, wuxuu naga soo galay dhanka Itoobiyaanka, dhallinyaradu Soomaali cowboy intuu nagu dhahayay. War qofka dhallinyaro markuu yahay waa galaa dembi, waa galaa qalad, waa galaa. Ninkan wuxuu dhahay aniga ma ihi. Inuu dhaha ma ahayn. Wallahi waa ka xumaaday inuu dhaha gaal ma ihi. Waxaas yaa u dhahaysa adig? Qofka keliya u dhahaysa waa Ilaahay ku abuuro waay. Ilaahay u tag, salaada fadhiiso, ku dhah: "Ilaahayo, aniga dembigaan gala iga cafi, gaalna minin, muslimana, ashhadu an laa ilaaha illa." Laakiin waxaan qashin qubka ah ee social media ku buuxo hoosaa loo fiiriya, especially TikTok ka buuxaan, oo faa'iidada aan lahayn, oo 24 hour dadka isku diraaya, rufyaaniinta ah, ummadda dhibaateeyey, qabiilisyaasha ah, qurunka ah, gaajaysan gaajaysan. Adiga maanta burgerkaaga alaabtaada cunaysa, iyagoo gaajahaysa tuulooyinka ugu Gaajaysan Soomaali joogo ayay ay ku caynayaan, ay ku saamaynayan, ku saamaynin. Qof gaajaysan oo dhibaataysan oo uneducated ay ku saamaynin. At least waxaan kaa arkaa inaad tahay qof articulated ah, education ay kugu dambaysa ku arkaa. Walaalow, waanadayda waa intaas. Barnaamijkaas maxay dhihi jireen? Gudbiya. Ani xataa sida loo soo geliyey ma aqaano bahalkan, waa ka baxaa, si fiican uma aqaano. Laakiin ninkan walaalka waxaan rabay maanta inaan mataqaanaa aan fariintan aan u gudbiyo. Aan ugu gudbiyana waxay tahay sheekada ah Etoobiya laiga soo maray ma jirto, nabadii nololaa ka dambaysa ma jirto. Wixii adi aa samaysay adaa samaysay. AI ma samaynin. AI ana aqaano, expertise ku ah. AI ma samaynin, waa adiga. Laakiin it doesn't matter. Hadda dembigii waa dhacay, qaladkii waa galay, ka gudub, move on with your life. Ilaahay cafis weydiistay. Ma tihid qof, absolutely ma tihid gaal, ma tihid, nin muslimnaa tahay. Move on with your life. Laakiin maalintaa ku soo laabatid meeshan oo Soomaali aqancis tidhaahdid, waa kuu dhammaatay, daciifaa noqonaysa. Adduunkana qof daciifa qof ugu liita male. Qofka markuu daciif yahay waa qof mataqaanaa aan adkaysan karin. Haddii kale social media kuma jiri kartid. Qof meel fadhiyo oo saaka aan quraacanin, aan cadaysan, afkiisa soo uraya, salaad aan soo tukanin jimcaha maanta, ayaa wuxuu rabaa inuu ku maamulo, adoo mataqaanaa Maraykanka wax ku bartay oo ku shaqaysanaya, noloshaa raacay, ummad wax u qabanaya, inuu ku maamulo. Way isku dayaan, laakiin they failed. Maxay u fail garoobayaan? Wax kastay kugu raadinayaan. Qof baa hadda intaa fadhisaa. For example, haddaa inta u wareejiyo kaamaradeeda, meeshaas waxaa lagu xayeysiinayaa chicken ama waxyaa lagu xayeysiinaya. Qof wuxuu ku le, "Acuudu billah, war ninkii odayga maanta wuxuu ku waayaa." Wuxuu taagan yahay meel oo dhala qamri ay ku saaran tahay. Maxay kale qamri? Dhulkan dhul dad oo masiixiyiin ay degan yihiin, alkulisyaal qamri cabaa degan. Marka haddii lagu sar, maxaa iga galay? Ama qof wuxuu leeyahay, "Oo gabaraa la sawiran." Gabadha ma hooyadaa dhashay la sawiranta? Maxaa kaa gala adiga? You see, waa jealousy waay, waa envy waay. Jealousyga iyo hinaasaha waxa la yidhaahdo iyo xaasidnimada markay isku daraan, cancer waa ka daran yahay. Qofkaas subaxdii soo toosaa, wuxuu soo toosaa 1 o'clock, 2 o'clock, gaastriga haysa baasi, wuxuu ku quraacanaa, maxaa la yidhaahdaa, iyo Ilaahay hadduu ku ron yahay, basbaas iyo suugo. TikTok uu furaa ama social media, wuxuu arkaa Somali Cowboy ama Cabdinaasir ama Mahad Cabdulle ama qofka dhallinyarada ay kugu dambaysa ku arkaa. Walaalow, waanadayda waa intaas. Barnaamijkaas maxay dhihi jireen? Gudbiya. Ani xataa sida loo soo geliyey ma aqaano bahalkan, waa ka baxaa, si fiican uma aqaano. Laakiin ninkan walaalka waxaan rabay maanta inaan mataqaanaa aan fariintan aan u gudbiyo. Aan ugu gudbiyana waxay tahay sheekada ah Etoobiya laiga soo maray ma jirto, nabadii nololaa ka dambaysa ma jirto. Wixii adi aa samaysay adaa samaysay. AI ma samaynin. AI ana aqaano, expertise ku ah. AI ma samaynin, waa adiga. Laakiin it doesn't matter. Hadda dembigii waa dhacay, qaladkii waa galay, ka gudub, move on with your life. Ilaahay cafis weydiistay. Ma tihid qof, absolutely ma tihid gaal, ma tihid, nin muslimnaa tahay. Move on with your life. Laakiin maalintaa ku soo laabatid meeshan oo Soomaali aqancis tidhaahdid, waa kuu dhammaatay, daciifaa noqonaysa. Adduunkana qof daciifa qof ugu liita male. Qofka markuu daciif yahay waa qof mataqaanaa aan adkaysan karin. Haddii kale social media kuma jiri kartid. Qof meel fadhiyo oo saaka aan quraacanin, aan cadaysan, afkiisa soo uraya, salaad aan soo tukanin jimcaha maanta, ayaa wuxuu rabaa inuu ku maamulo, adoo mataqaanaa Maraykanka wax ku bartay oo ku shaqaysanaya, noloshaa raacay, ummad wax u qabanaya, inuu ku maamulo. Way isku dayaan, laakiin they failed. Maxay u fail garoobayaan? Wax kastay kugu raadinayaan. Qof baa hadda intaa fadhisaa. For example, haddaa inta u wareejiyo kaamaradeeda, meeshaas waxaa lagu xayeysiinayaa chicken ama waxyaa lagu xayeysiinaya. Qof wuxuu ku le, "Acuudu billah, war ninkii odayga maanta wuxuu ku waayaa." Wuxuu taagan yahay meel oo dhala qamri ay ku saaran tahay. Maxay kale qamri? Dhulkan dhul dad oo masiixiyiin ay degan yihiin, alkulisyaal qamri cabaa degan. Marka haddii lagu sar, maxaa iga galay? Ama qof wuxuu leeyahay, "Oo gabaraa la sawiran." Gabadha ma hooyadaa dhashay la sawiranta? Maxaa kaa gala adiga? You see, waa jealousy waay, waa envy waay. Jealousyga iyo hinaasaha waxa la yidhaahdo iyo xaasidnimada markay isku daraan, cancer waa ka daran yahay. Qofkaas subaxdii soo toosaa, wuxuu soo toosaa 1 o'clock, 2 o'clock, gaastriga haysa baasi, wuxuu ku quraacanaa, maxaa la yidhaahdaa, iyo Ilaahay hadduu ku ron yahay, basbaas iyo suugo. TikTok uu furaa ama social media, wuxuu arkaa Somali Cowboy ama Cabdinaasir ama Mahad Cabdulle ama qofka dhallinyarada iyo odayaasha iska labisan, dantooda soo raacday, soo xiirtay, waddada iska marasha, iska qoslaaya waa soo gelaa. Ani maxaan dhihi lahaa haddaan iyaga ahaan lahaa? "Maasha Allah, jimco wanaagsan, akhyaarta iska warrama." Waa soo gelaa. Eydan eydu dhashay, bal fiir, nacan laa idinku waa tuugo. Canshuurtii gobolkay soo dhaceen, waxay ku baashaalayaan Nairobi, hoteelana degan yihiin, gabdho yaryaray wataan. Waxaasuu ku leeyahay. Hinaasihii iyo waxaa isku darsamay xaasidimadii. Kansar uu ka daraya marka is worse than cancer. Marka weligaa adaa ka sii liidanaya hadday ku saamayso.
Haddii dadaa waxay ka baqaan, gabdhaha waxay ka baqaan maanta inay labistaan, isqurxiyaan ka baqayaan. Mid waxaa soo gelaya oo qooq intuu dilay oo rafaaday intay ku soo ururaan, waxay leeyihiin gabadhigee anatomigeeda ka sheekaynayaan, jirkeeday ka sheekaynayaan. Waxay leeyihiin shafkeeda fiiri, gadadeeda fiiri, tan saan waay. Same time waxay leeyihiin subxaana Allah dhilladan ayay leeyihiin. I'm sorry to say that word, I have to use this context inaan u isticmaalo waay. Subxaana Allah, dhilla meel isku imaal ma gaarto, walaalayaalow. Marka munaafiqiintaas uneducatedka ah oo gobollada iyo meel walba, caasimadda iyo adduunka meel walba ka degan, inay idin saameeyaan daciifaa tahay. Waxaa lagu dilaa aan kuu sheegaa. Marka waxaa lagu dilaa waa la isqurxiyaa mar walba, dharka ugu dambeeya, barfuunka ugu dambeeya, meelaha ugu dambeeya adduunka. Hadda for example, qof waxaa arkaysaa boqolaal milyan qof daawanayaan, qabiilow caaya, daduu isku dira, daduu iska hor keenaa, gabdhihii isu ballamiyaa, meelaha isku dagaalayaan. Qofna waa baxa dukaan barfuunu galaa, macallinkoo kale dukaan barfuunu galaa oo Louis Vuitton iyo boorsooyin alaab waa soo sawira. Bal Ilaahay kugu dhaashay, barfuun waa caraf, boorso waa qurux, labis waa qurux. Dhibaatada ku waa maxay tahay? Waa hinaasaha waay. Markaa you're jealous, hinaasa iyo xaasid baa isku dartay, ma adkaysan kartid, dhiigga ku karkaraay. Waxaad dhahaysaa kan oo kale maxaan u noqon waaye, maxaan sameeya? Caay moo waa dadka caaysid moo saa lagu soo geliyay. Marka my conclusion wuxuu yahay, asxaabay, anoo Nairobi kasoo salaamayo, walaalkay Soomaali Cowboy waa ku salaamayaa, khayr Allah ku siiyo, horumar samee. Qof dhallinyaro oo Soomaali ah oo horumaray markaan arko, qalbigayga wanaag iyo qabow baa gala. Iska dhaaf Soomaali. Last week waxaan tagnay aniga nin saaxiibkii Cabdalla Wey la yidhaahdo oo macallin weyn ah oo Academy Jiheel lahay, dadka wax ka bara. Amsterdam waxaan tagnay Bitcoin conference ugu weynaa Yurub. Ninaa meesha kula kulannay, waa aragteen, 21 sano hadda galay. Waxaa la yidhaahdaa magaciisa, marar badan sheega, Abubakar Nuur Khaliila la yidhahdaa, waa Nigerian. Ilaahay aan ku dhaartay, hadduu kaa hor imaado waxaa odhanaysa warshaahi makaa dhiibaa oo dadka caaysid moo saa lagu soo geliyay. Marka my conclusion wuxuu yahay, asxaabay, anoo Nairobi kasoo salaamayo, walaalkay Soomaali Cowboy waa ku salaamayaa, khayr Allah ku siiyo, horumar samee. Qof dhallinyaro oo Soomaali ah oo horumaray markaan arko, qalbigayga wanaag iyo qabow baa gala. Iska dhaaf Soomaali. Last week waxaan tagnay aniga nin saaxiibkii Cabdalla Wey la yidhaahdo oo macallin weyn ah oo Academy Jiheel lahay, dadka wax ka bara. Amsterdam waxaan tagnay Bitcoin conference ugu weynaa Yurub. Ninaa meesha kula kulannay, waa aragteen, 21 sano hadda galay. Waxaa la yidhaahdaa magaciisa, marar badan sheega, Abubakar Nuur Khaliila la yidhahdaa, waa Nigerian. Ilaahay aan ku dhaartay, hadduu kaa hor imaado waxaa odhanaysa warshaahi makaa dhiibaa. Private jet ku yimid, 20 sano uu jiraa, private jet ku yimid, multimillionaire waay oo cryptocurrency 280 BTC u haysta, multimillionaire waay, very humble. Nala sheekaystay, isla sawirnay. Qalbigayga farxad weynaa gashay. Wiilkan wiil muslim Nigerian ah waay. Qalbigayga farxadaa gashay. Qalbigayga haddana waxaa gashay murugaa gashay. Murugada weyn waxay ahayd, wax taqaanaa, waxaan dhahay Cabdinaasirow, wiilasheenii Soomaaliyeed oo 21 jirka ah maanta maxay sameeyaan? TikTok ay ku caytamayaan, hiblaaya saan ahay, followers intaanaan helay, intaan ka dhacay, qabiilkaygaa laandheere ah, saanaan u soconayaa, saanaan samaynaa leeyihiin. Wiilkaanna hadda the first year oo jaamacadda Harvard uu galay, first year uu galay, multimillionaire waayo. Dacas yar iyo kaba wuxuu wataa oo dadka homelesska camal gataan oo humble. Su'aalaha xataa waa ka weydiiyey waxaas. Wiilasheenina waa kana adduunya soo kuma khasaarnaan dhahay. Waa kaas wiilkaas, wallaahi caaqidada iyo diinta ka muuqda aragtid waa yaabaysa. Multimillionaire private jet ku imaaday. 21 jirkan muxuu samaynayaa? Laandheeraan ahay, koraan u kaajaa ku leeyahay. Nacallaa idinkii waxa kor u kaashibid idinku yaala dheh. Maxaa kor u kaajaysa? Gaaja ku haysee. You're hungry, you're starving, waa dhimanaysaa. Dhar oo iskama beddeshid, alfalaax weynaad kastumahan u wadataa. Aan laandheeraad leedahay. You're not laandheere. 100 jeer idin sheegay, laandheere ma tihid. Laandheere waxa ah ninkii wax barto, ummadda ay ka nabad galo, ummadda wax u tara laandheere ah. Laakiin waxaa lagaa dhadhacay maalintaa dhalatay adoo gaajo ku hayso, reerkaa gaajo hayso, waxa lagu yidhi laandheeraa tahay. Se laandheer noqonaysaa? Laandheere waa qofka leerta bannaanka fadhiyo, ummaddana wax u tara, isagana wax u tara. Abubakar oo kale, Abubakar waa laandheere. Markaas waxay ku soo qorayaan, arkan jareerkan wuxuu uu eg yahay kuwii homelesska ah. Bal fiir meeshay ka gaartay. Ninka saas dhahay soo qoray, wallaahi $1 ma haysa. Ninkaana multi million dollar oo business iyo lacag cash u haystaa oo BTC u haystaa. Markaasuu ku leeyahay heer ay gaareen marka oo mataqaana education ku gaartay, ajareer waa ku leeyahay.
Wallaahi bilaahi, Jareer Weyna 5,000 jeer kaa fiican oo weligoodna isbaaro aan dhiganin, weligoodna dad aan dilin, dhul dhexin, ummad qarxinin, dhibaato ku samaynin. Marka walaalayaalow, aniga neec iyo sheeko beraleyda dhallinyarada ayaan dhalinyarada waa isnaqaanaa. Aniga weli qalbiga dhallinyaraan ka ah, dhallinyarada waada isu fahanaa, laakiin dad waxaa ku jira munaafiqiin ah oo hadalladooda lagagabada. Aniga I don't do qof aniga aan ka baqo. Waxaan ka baqaa keliya Rabbul Carshi Alcadiim basaan ka baqaa. Qofaan ka baqa male. Runtaan sheegaa, qofna ma qofkii soo maagana dee waa taqaanaa, layskuma naxo. Dadka caaya, Soomaali Cowboy caaya, wax hartaan sameeya. At the end of the day, habeenkii markuu jiifto iyo dad kale ay jiiftaan, iyagoo happy ah oo maskaxdooda fadhisay jiifanayaan. Laakiin subaxdii u fiirso carabkaaga oo qalalan oo neeftaada soo urayso, waxaa ku yeelaya habeenkii shaydaanaa ku kufsanaya, sababtoo ah xalay dhanna dad muslimiin ah dhibaataynaysay. And this is the factual way, ma ahan wax beena, factual way. Habeenkii oo dhan shaydaana dusha kaa saarnaa. Marka walaalayaal, beentii laisu sheegin. Soomaali Cowboy, ugu dambayntii waxaa leeyahay, walaalow, suunkaaga dhuuqso, suunkaaga dhuuqso, gurigaaga ka soo bixin. 7 days cid halaadin. Dadka ugu daran waa qaraabada, saaxiibada ku soo wacay, waxay ku dhahaan, "Walla hebelow, Jaamacow, Axmedow, Cabdinaasirow, wallaahi billah waa ka xumahay wixii kugu dhahay, waxaan arkay." Waa ku sii kicinayaan. Don't answer the phone. Iga bar aniga telefoon lama qabto, qof lalama hadlo, hawdaa laga baxay. And don't justify, qofna ha u ashaadanin. Ashaada ma rabtaa? Ka dherji Rabbul Carshi Alcadiim, ka dherji Ilahay, ka dherji ashaadada. Ilahay yaa jecel ashaadada, ka dherji Ilaahay, sii Ilaahay. Ilaahayow, qofaan adii ahayn, only a God, afkaa rajid ku dheh. Qof oo gaalkaa dhigi kara ma jiro, my brother. Intaas iga baro, waana ku salaamaya. Waxaan ku leeyahay guulayso adiga iyo dhallinyarada kale ee Soomaaliya ee adduunka kala jooga. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya, waana ku salaamaya. Waxaan ku leeyahay guulayso adiga iyo dhallinyarada kale ee Soomaaliya ee adduunka kala jooga. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhallinyarada kale ee Soomaaliya ee adduunka kala jooga. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum.